Somaliland ayaa waxay mar kale gelaysaa loolan siyaasi ah oo u dhexeeya saamileyda siyaasadda ee Somaliland, kadib markii ay maanta iskugu yimaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Hargeysa 53 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, ahna aqlabiyadda golaha wakiil, iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee Cudiya Wadani, iyo sidoo kale jookarka siyaasadda ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah. Shirkan ayaa waxa uu daaranaa in doorashada wakhtigeedii la qabto iyo sidoo kale qodobo kale oo lagu xuseeyey. Si kastaba ahaatee, haddaba golihii wakiilada ee halkaasi iskugu yimaaday ayaa waxay soo saareen qodobo ay ugu muhiimsanayd in doorashadii madaxtooyada wakhtigeedii la qabto iyo sidoo kale tii ururadan iyadana wakhtigeedii la qabto. Dhanka kale, waxay ka hadleen sidii loo soo celin lahaa gobolka Sool, iyo sidoo kale waxay sheegeen in maslaxad kasta oo lagu soo celin karo gobolka Sool dib lagu soo celin doono. Dhanka kale, qodobadii ay soo saareen iyo hadaladooda waxaa ka muuqanaysay si diblomaasiyadeed iyo duurxul ay ugu soo jeedinayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye inay diyaar u yihiin si kasta oo ay talada uga qaadi karaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga talada haya uu hoggaanka u yahay ee Kulmiye, iyagoo rabaa inay laba midun xilka kaga qaadaan: in la galo doorasho oo taasi ay xilka kaga qaadaan, iyo sidoo kale inay xilku xayuubin ku sameeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Siyaasiyiinta halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Markaa maanta waxa bartilmaameedu noo ah inaynu khilaafkii ina ragaadiyey, maadaama aynu ka heshiinay, la meel mariyo oo aan la gogan oo aan la xagaldaacin. Dembiga ugu weyn maanta waxaa qaadaya qarankan dibindaabyadiisa cidda dibindaabiyeysa doorashadaa ama xagaldaacisa. In ka badan 70 dal oo la aqoonsan yahay ayaa sanadkan doorasho gelaya. Hal dalalkaasna hal dal oo doorashadiisa laga warwaraya kuma jiro. Mid waliba waxay leedahay wakti cayiman, laakiin teenna ilaa hadda maanta waynu ka warwarsana, waayo isma aaminsanin daneeyaasheenna siyaasaddu. Cidda laga doonaya kalsoonida waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga talada haya.
Inay xoojiyaan, waa qodobka labaad, inay xoojiyaan la xisaabtanka waaxda fulinta oo ku dheraran xadka iyo baaxadda dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ah, iyagoo si gaar ah xoogga u saaraya dhinacyada arrimaha nabadgelyada iyo difaaca, doorashooyinka, heshiisyada iyo isafgaradada caalamiga ah, iyo maamulka maaliyadda iyo ilaalinta hantida qaranka. Inay qodobka saddexaad, inay xaqiijiyaan hirgelinta heshiiskii soo afmeeray murankii doorashooyinka, isla markaana hubiyaan in doorashooyinkii madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee ku muddaysnaa bisha 11aad ee 2024 ay ku qabsoomaan wakhtigoodii. Qodobka saddexaad, waxay ka sugayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in si waafaqsan qodobka 53aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka uu golaha wakiilada degdeg u soo gaadhsiiyo heshiisyada iyo isafgaradada uu saxeexay ee aan weli golahu ansixin, gaar ahaan isafgaradkii Itoobiya ee dhowaan dhacay. Qodobka afraad, inay arrinta gobolka Sool lagu soo dabaalo wadahadal, nabad iyo hannaan siyaasi ah.
Doorashada waa laga heshiiyey, heshiis siyaasiyaa dhacay, doorashaysi saaran baa lagu heshiiyey. Marar badan oo ka horreeyeyna waa lasoo qaaday, laakiin markaa waana la waktiyeeyey, waktigeedana muran kama jiro. Markaa doorashada Somaliland ee madaxweynuhuna aqbalay, daneeyayaashuna aqbaleen, cid laga baryayaa ma jiro, cid looga fasax qaadanayaana ma jiro. Waa inay waktigeedii dhacdaa. Xukuumaduhu heshiis way geli karaan, laakiin waxaa waajiba inay golayaasha keenaan, gaar ahaan inta badan dastuurkaa tilmaamaya halka la keenayo, waxaanay u badan yihiin golaha wakiilada. Marka taa maadaama ay qaateen goluhu iyagoo dadka ka wakiila oo annaga naga wakiila oo shacbiga ka wakiila, taa iyagaa laga rabaa inay waajibkooda ka gutaan haddii la yidhaahdo. Waan soo dhaweyneynaa dalka Somaliland wax kastoo dani ugu jirto. Waxaynu ugu dooneynay 31 sannadood ictiraaf.
Ictiraafkii aad baynu ugu farxanay markii la sheegay, laakiin hadallo badan oo iskhilaafsan baa ka daba imanaya. Wixii madmadowey ku jira golahaynu u daynaynaa inay ka saaraan.